Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walaalihiis Soomaali raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaan ah hoostiisa tegi lahaa?
Muuqaalkan waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaankan muuqaalkiisan daqiiqadihii ugu dambeeyey mise saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa muuqaal trend noqday oo geyga Soomaaliya saameyn ku yeeshay. Muuqaalkan waxyaalaha saameynta u yeelay dhowr shay ayaa macnaha ku sifeyn karnaa. Ninkan horta waa musharax madaxweyne, dhowr mar u soo tartamay, haatanna waa musharax madaxweyne. Anigu masrahay haddaan ahay, isku reer ma nihin Cabdiraxmaan Shakuur, laakiin ninkan waa ninka lix aan isdhihi karo maanta Soomaaliya wuxuu ka bedeli karaa. Sababta waxa weeyaan, asaa u dhahay, waa nin horta aad wax u akhriyo, waa nin maanta dunida waxa ka jiro aad oola socdo. Choicekana iskale, laakiin waa ogyahay qaarkiin commentiga ugu dhaliilsan, laakiin anigu ahaanteeda haddaan ka hadlo masraay ahaan, ninkan madaxweyne waxaas dhidaa u qalmaa. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu haatan haystay faalla yidhi socnaha iska bixinayey, iyo sidoo kale ninkan hadaladiisa sidaan u jeclahay, iyo sidoo kale khudbeesh micnaha khudbada uu joodiyey ayaan micnaha intaa ku sifeynayay. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu aaday dalka Itoobiya siduu u soo raaligeliyo Abiy Axmed. Hadal kaloo marka muhiima ayuu ka hadlay madaxweynaha safarkiisa Itoobiya. Dadka Soomaalida ma aysan jeclaysanin, dhowr mar baan ka soo hadlay, kulaabasho malahna kuma sii laabanayo. Waxaa marka raba waxa weeyaan, madaxweynahan mise musharaxan mise xildhibaankan wuxuu leeyahay intuu Itoobiya aadi lahaa, Abiy Axmed intuu soo raaligelin lahaa, intii micnaha baddeenna uu siin lahaa, sooma aysan qurux badnayn in intuu baxo uu Garowe ka dego mise Puntland uu ka dego, isla markaana Siciid Cabdullaahi Deni inuu raaligeliyo, sooma aysan qurux badnayn in intuu baxo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland in intuu tago Axmedoobe inuu raaligeliyo, sooma aysan qurux badnayn intuu nin Etoobiyaan u foorarsan lahaa, intuu saa dhihi lahaa u foorarsan lahaa, sooma qurux badno in labadaa wiil ee Soomaaliyeed waxna la leh waxna qaybsadaan in intuu u tago uu u foorarso, sooma aysan qurux badnayn. Commentida bal fikirkaada wadaag arrintaa ayadaa, adigu maxaa ka aaminsan tahay? Intuu Abiy aadi lahaa meelaha u soo forfoorarsan lahaa, ciidamada badda Itoobiya intuu foorarsan lahaa, ciidamada Birjaax ma u foorarsado? Kuwaasaa micnaha inuu u foorarsado qurux badnaan laheede inuu u tago Axmedoobe uu raaligeliyo, ma Siciid Cabdullaahi Deni intuu raaligeliyo mu kuwa u foorarsado? Wallaahi waxaan is dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur pointi ugu wanaagsanaa uu ka hadlay. Waxaan is dhihi lahaa haddii taa uu samayn lahaa wax badan baa isbedeli lahaa. Soomaalinimadiis maxaa dhihi lahaa, madaxweynaha waa Soomaali, muxuu intaa u sameynaa marka? Maxaa u leenahay intaas? Maxaa u leenahay? Dadka qaar inay qabiil waxa u hadlay umalaynaya, laakiin waxa u leeyahay wax weeyaan Soomaaliya maanta in la isku keeno oo islaax binnaas la kala dhex dhigo oo dadka la raaligeliyo, isagaa maanta mas'uul inoo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa maanta dadka Soomaaliya mas'uulka ah. Asagaa waxaa la rabaa wax kasta oo maanta dadka Soomaaliya isku keeni karo inuu sameeyo, asagaa loo baahan yahay. Madaxweynahan marka mise xildhibaanka, aniga kulley ninkan waa madaxweynahayga, laakiin xildhibaankan waxaan dhihi lahaa hadal saxa ayuu ka hadlay. Bal fiiri xildhibaanka inuu wadan yahay kuu sheegayaa, wixii hore dhacay iska gudub, laakiin haatana ka hadlaynaa inuu wadan yahay. Ninkan waxay ku ogaan kartaan, waxaa laga dhigay wasiir, xildhibaan baa laga dhigay, waxyaala tiro badan baa la siiyey. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay wax kasta inuu sameeyo, laakiin Cabdiraxmaan Shakuur inuu iska aamin isku dayay, laakiin wuu aamusiin waaya. Ninkan ma ahan nin micnaha Soomaaliya ka kaftama ma aha. Waxaa markaa idin leeyahay xildhibaaniintan maanta yaaban ee af gacan saaran ee wixii Itoobiya ka dhacay la yaaban Addis Ababa, waxaa idin leeyahay iniga ayaa sabab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ayuu nagula xisaabtamaya. Waxaa markaa idin leeyahay war dadka u qalmaan in micnaha waddanka ay maamulaan, aqoonteeda leh, wax akhriyaan, wax la socdaan, dunida la socdaan, ee caalamka maanta la jaan qaadi karo doorta.
Nin micnaha aan waxa dhan ka warqabin, nin odayaal la sheekaysto, odayaal micnaha qabiili ah oo qabiilistayaal oo la sheekaysto, la gartamayo, garaha tegayo ee ku hay dhulkii intuu dadka xasuuqay, dadka leeyay, qabriyaasha qodaniyo dadkaas. Wallaahi dadka qaar waxay ii malaynayaan in micnaha aan nin Daarood ahay oo micnaha qabyaalad ee waalaysa dadka qaar ay qaadan doon, laakiin sidaa ma aha. Wax reality aan ka hadlayaa. War maanta Soomaaliya miya maanta hal micnaha ah mise Soomaaliya maanta kala qaybsan? Etoobiya waxay maanta doonaysa waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu tago waxaa loo ridayaa hubbaa dee la ridayaayo, madfacaha loo ridayaayo, bangiyada Etoobiya buluug laga dhigayaayo, dee calamadii baa micnaha dhan soo qaadanayaanoo dhammaan siyaasiyiintii Etoobiya waxaa leeyahay soo baxa, madaxweynaha soo dhaweeya. Bal fiiri Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inuu la wajiyay waxay kuwan kartaan Xasan Xusaan soo dhaweynaya. Maxaa ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow? Maxaa ka dhacay magaalada yidhaha Dolow mise degmada Dolow? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Waxay isdagaaleen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya. Etoobiyaanka waxay sameeyeen in ciidamada Jubbaland u heeliyaan. Yaa isleynayo? Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa isleynaya oo hal cadow leh oo qoriga hal meel looga soo dhiibay, la dhahay la dagaalama cadowga Soomaaliya. Bal ka warama, waxaa dhacday in Etoobiyaanka iyo ciidamada Jubbaland micnaha ay garab siiyaan. Intana Axmedobay la jiraan, waxaa leeyahay hubkaa la siinayaa, gal baa la leeyahay. Intana Xasan Xun baa la jiraa. Ninkii waxaa fahmi lahaa marka ninkii maskaxda lahaa ee fahmi lahaa wuu isku qoslayaa, Xasan wuu isku qoslayaa. Suud intuu soo xirta meeshan asagoo madaxweynaha waxba kama sheegayey, xaasha wujuud. Wallaahi waa waxyaalaha qaar wax la yaab leh. Subxaan Allah, subxaan Allah, shaydaanka inaas ka naara weeyaan. Wax wanaagsan ma aha. Anigu nafteeda waxbaan xirinayaa, madaxweynaha kuma xadgudbay in waxyaalaha qaar laga sheego asagoo shakhsi ahaantiisa. Siyaasad ahaan waa isku qabsan karnaa. Waddankan wuu dayacan yahay sida saxda ah. Maanta waxaa weeyaan Etoobiya maanta Soomaaliya way la wareegtay. Qofka aqal saaxiib baa wuu dareemi karaa. Gobollada dhan dhammaantood ciidamo Etoobiyaan baa la soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan lama socdo, wax uu ka ogay ma jirto, diyaarad musaariya un. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan siyaasiyiin tira badan waa ogyihiin. Waxaan rabaa marka waxyaalo tiro badan uu Daahir Calisow og yahay, mise Daahir Calisow ninkii la yidhaahdo waxyaalo badan uu siyaasadda Soomaaliya ka fahansan yahay, wallahi waxaan u dhaaran karaa Xasan Maxamuud inuusan ka fahansaneyn. Intaasaan saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagaynaya, hadal inaga taga ma rabi, intaasaan eedeyn igu filan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay taageerto oo aad ka mid tahay taageerahayda mise muuqaalka aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna, isla markaana igula dabaaldegi doono maalmaha nagu soo foodlay 100,000.